Maaragtay invandiga ahayd, gudaha ahayd, den är borta. Do you get me? Den är gone. Jag gläder mig in, yani qof inta soo hayn wax ku sii farxo ma haysto. Waxaan is leeyahay adduunka waxa ku tahay saaid waa dhameeyey.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta aniga arrimaha qoyska ayaan Sweden aada wax uga soo bartan, kasoo shaqeeyey. Qoysas badan oo dhibaatooyin caynkan oo kale ku dhacayna waana la kulmay. Caalamulqeybna ma ihi oo anigu wax soo socda kama jawaabi karo, laakiin arrimahan oo kale inta badan waxay hoos yimaadaan liberation. Qofkii in ay tusto inuu qofku isdilo ama kaabad iska tuuro ama daaqad iska tuuro. Weliba Ingiriiskan dadku inta badan waxay qoraan dadka caynkaa yidhaahda. Yurubta kale way fiicanta, way ka fiirsadaanoo qofka markiiba max ma geliyaan, laakiin halkan toos waxa loo geliyaa waxa la yidhaahdo inuu qofku dee xanuunsan yahay oo dadka laga ilaalin karo, aan lagu halleyn karin ummadda. Way qabtaan, meel gaaray geeyaan, way ilaaliyaan, kiniinay siiyaan ilaa intuu dhaatadana waxa loo geliyaa xataa.
Waa kala labo. Ma qofku inuu haysto fakar inuu dadka dilo mise naftiisa dilo? Kee labada la gashaa?
Nafta weeye, nafta horta kuwa.
Ma naftiisa mise nafta biniaadanka? Sababta waa kala labo.
May, calaa kulli xaal hadduu yidhahdo horta dad baan dilaya, waaba another level, laakiin qofku hadduu yidhahdo anaa isdilaya, Ingiriiska Ingiriisku waaba sheeko dheerba.
Wataan.
Ana waan soo arkay halkan, aad baan u tijaabiyey, dad badan baan aqaana ay ku dhacday. Marka way kaxaynayaan, kuma aaminayaan guriga, dad gaaraa loo samaynayaa. Kow, dhaatadaa la gelinayaa. Dhaatada mar haddii la geliyo, uu shaqo siduu ku helaa way iska adkaanaysaayo. Wuxuu noqonayaa qofkii waxa loo qorayaaba kelmaddaa waan isdilaya. Hadduu yidhaahdo dad baan dilayana, waabay kasii yar daran kulushayba. Marka Sweden dee waa aniga arkay sharciyadeeda, Yurubtaa kale, Scandinavia isku wada mid baynu nahay.
Marka Sweden ma lamid baa yani sida Ingiriiska kale miya?
May, way ka yar duwantao iyagu deg deg tallaabo uma qaadaan. Waxay soo dirayaan dad kula tacaalaya. Waxay ku leeyihin waxaad u baahan tahay Swedishka iyo Scandinaviantu aad bay
Aniga Norway waad ka sharci duwan tahay.
Ha, waxay leeyihiin waa in la booqdo, dadku booqdaa lagu xilliga inay dhaata ku geliyaan way dheer tahay.
Haye.
Scandinavianku hore kuma geliyaan dhaatada, laakiin halkan Ingiriisku mar haddii dhaata lagu geliyo, ilaa haddana dhakhtarro wanaagsani haddaad siraa shaqa tago oo depressionkii kaa dego, kiniina ku siiyaan, shaqa tag markaad tiraahdo, dhaatada waxaa kugu jirtaba waxa weeye mas-uul ma noqon karo qofkaasi, waanu isdilayay. Kadib waxay ku qasbanaanaysaa, sanaday qaadanaysaa intuu dhakhtarro special lagu raadinayo kaa saara, oo waxaad maraysaa checking. Intaas waa halkan, laakiin xaggeenna maaha, way ka duwantay. Isku soo duub, salaada see isku tihiin salaada?
Way ka tagtaa, haa. Salaada aroorna way ka tagtaa.
Kow, may salaada aroorta dadka oo dhan, dad badan bay ka tagtaa. Ana shardi
Markaan soo kacaan tukadaa, ilaa may noqoto 10-ka.
May, waa iska daa, sheekhiyay ka tagtaa salaada aroorta. Aniga maaha inaan wax kasta adduunyada qasab ka wada dhigayo. Salaada aroorta matalan qofkii markuu shaqaale yahay ee uu berri kala hayo ee ay aad ogtahay in lagu leeyahay qofku ugu yaraan at least waa inuu 8 saacadood qofku hurdo si maskaxdu u nasato. Haddaad 5 saacadood adoon hurdin haddana kacdo oo haddana shan, saasay dadkana ku qiyaasaan. Marka anigu waxaan kaala hadlayaa, Ilaahay ma ku xidhan tahay oo shantiisa waqti ma tukataa? Bas haddaba haddaad intaa adkayso, warniyo ma ku soo qaban karaniyo, naga tag alaahu ina baan ha. Marka horta taa waa kow. Laba, gurigaaga habeenkii markaad sii saxanayso aayadda kursiga lamarkaaga iisoo qor, anigaa talooyin badan ku siin doonay.
Gurigayga quraan baa ka baxa habeenkii.
Lamarkaaga may looqa igu soo qor, insha Allah. Waxaan kuu sheegayaa midda labaad, ina yar baa tahay. Caadiyan aniga dhakhtar ma ihi.
Oo Qurux badan ugu dar, ina yaroo qurux badan.
Qurux badan baa tahay.
Qurux ma jirta, haye.
Hal wax baan kaa maqlay, waad han weyn tahay, waad igi geel iyo lo iyo waxan baad ku xidhaysay. Jooji qofka Ilaahay.
Taasaan isku qabsanaynaa.
Eg, dhegeyso.
Geeliyo kaa taabtay.
No, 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 no. Dhegeyso, waan kuu sheegay aniga. Irsaaqa cinda Allah, irsaaqada Allah bixiya.
Waxaad sheegtay inaad, maasha Allah, wax badan hadalkaaga inaan ku noqnoqdo ma doonayo, laakiin backgroundkaaga iminka waqtiga aad joogto wehel baad u baahantay nolosha kula qaybsada qofkaas.
Waxaan ku fikiraya, mataqaan walaalow, haddana mar waxaan ku fikirayaa, talow haddaa lacala dhimatid, qofka xasuus noocay kaga tegaysaa?
Qofkii haddaad dhimato
Nolosha soo geliyo soo xanuunka kama tegayo iyo madaxa niyad xumo.
Haddaad dhimato, dhegayso, haddaad dhimato, mataqaanaa yaa ku raacaya? Inama amwaalakum wa awlaadakum fitna buu Ilaahay yidhi. Caruurtiina, maalkiina iyo caruurtiinuba waa fitno. Yaa ku raacaya? Keligaabaa yaa soconaye? Xaaskaagii yaa jeclay, midkaaba dumaalayaba, ninkaagii loofka aad ku hay tu kaloo xamuurad soo marsatay dibnaha iska kacaysanaysa.
Inaad raba iga naxin. Hadda ninkii dhinto aakhira jira, waxaan ku fikiraa ama xuraaceen arkaan ku fikiraa. Alla waa runta ka tagay mid naaga ka
Ilaahay yaqaana.
Laakiin Samafalo, ani wax ma dhihi karaa? Kowsar, advice ma ku siiyaa?
Qondhe waaye, Kowsar waaye.
Yah. May in usii wad, usii wad, ha joojini, meel fiican baad ka
Ha dhamaystir, dhamaystir, ku xigaysaa.
Kowsare.
Kowsarey, ma Kuu sheegaa?
Hal wax.
Adduunyadana waxaa laga qaadayaa, walaal, waa misqaala darati, waa wax yar. Iminka aniga kula hadlaya Samafale Carjaac baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa qoys danyara ah. Dadka qaar waxay haystaan waa Habar Awal. Habar Awal anigu lacagteeda maxaa iga galay? Anigu keligey.
Kuwa aabaha la yixdaa waxba kaa gelin.
Dad qoys iska danyaraa baan ka soo jeedaa. Haddana guurka kama boqo, waan iska guursadaa. Ilaahay ubad waa i siiyey, weliba kala duwan baan ayaan leeyahay anigu. Haddaan qof kaloo xalaala helo oo sharaf badan oo qiimo badan oo aan ku kalsoonahayna, fima axsan, uma joojinayo. Waan waxa weeyaan waqtigu waqti celinayaa ma jiro oo nolosha wada wadaagno. Alxamdulilah, Ilahay ubad buu i siiyey. Iska da aniga ubadkaygii baa ubad leh. Alxamdulilah, Ilahay baa arsaaqay ubadkaygu, ubad buu leeyahay aniga.
Dee naga daciyaartaada niya baa.
Wallahi alcadiim. Haddana waa aniga guurdoonka.
Meeqa jir baa tahay? 40?
27 iyo 3 sano isugee, 27 iyo 2 sano isugee, 29 iyo 2 bilood.
Maasha Allah, sax, waa ageka ugu fiicnaa. Ani Kowsar mid ma dhihi karaa? Kowsaray, listen.
Way gabu dhaldhalay waxaa ciyaarka guurdoonka.
Listen, Kowsar, listen. Everybody wuxuu u baahan yahay adduunkaas serenity waxa la dhahaa within. Waxay ka taagan tahay dhexdaada ama maxaa lagu yidhahdaa, qalbigaaga dhexdiisa degan, qalbigaaga dhexdiisa degan, qalbigaaga dhexdiisa deganaan iyo raaxo ya peaceful. Waxaan dee dabayl inay ku marto. Anigu intaasoo sano meeshaan ka hela, mataqaanaa waxaas hadda adi ciyaar ciyaara ii malayn doontaa, malayn doontaa. Masaajidka maaragtay, aad baan u jeclaa inaan tago, salaada kusoo tukado dhinaca dumarka. Maalin xitaa waxaan ku fikeraya kursiga masaajidka yaalo iyo guriga kursigeyga. Walaahi kursiga masaajidka ka macaan, waa fariisanee macaan inside-ka.
Sidoo laba tallaabo igu jiro masaajidka.
Tag, wallaahi waxaad raadinaysa oo dhan meeshaasaad kasoo helaysaa. Anigayga maaragtay.
Sabtidan kaga bilaabay, sabtida insha Allah hidhe.
Kaamirada waxaan u diidaa, anuu waa farxad badnahay, waa qosol badnahay, runtaa fiican. Honestly, Ilaahay igama qaado TikTok igala
Maxaa markaa u qaranaysaa xaasadii ma
Iminka maxaa wajigaaga nooga qaranaysaa horta dee iminka?
Waxaa ma naag waji xun baa ku balaniyay.
This is really me.
Aan qosol lahayn.
This is really me. I smile a lot. Waan farxad badnahay. Waan tagaa walaalo, sidii maaragtay gaari betrool soo qaadanayo kale masaajidka dhex fadhiistaa.
Adiga laftaada sodiga quustay maaha? Aan kula kafto horta magaceedi inanta, bal magaca maxaa ku qoran?
Boqorada Afrika.
Ee suga advice bay siinayna, igu soo jeedine mindide.
Hadda been ha noo sheegan ule, wax real life aan
Afrikay, dhegeyso.
Wallaahi inaanan been kuu sheegin, walaashay baa
Afrika, Afrika, dhegeyso, Afrika.
Magaciisa ku
Adiga laftaadu waa quusatay. Markuu filinkii koowaad ee xogaa inanka yar kugu soo baxay ayaa dabadeedna noloshii oo dhan iska xidhay albaabadeedii. Haye, sideed u noolaanaysaa?
No, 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 no. I don't think so. Aniga I'm very spoiled. Spoiled mataqaan wax la yiraahdo? Waana spoiled dhaafay.
Yaa.
Spoilka qofka marka kibirka laga badiyo uu kibir dhaafay soo.
Waa xaaraan, Ilaah unbaa kibri kara.
Dee dhegeysida, waa kada anigu dagaalan ku jiraa, qofaa iska difaacoya sugaadi.
Waa maqlayaa, ku socda.
Ina adeeray, soo fiiri. Wallahi aniga markaan wax yar jucjuci wax aan dareemo, adduunkaba aan fiirfiiriyo, waa cararaa, masaajidkaa tagaa.
May waa sameynaya hadaba, bis ballan sabtidan ka bilaabay inaad
Iska dhex fariis, waxba kaama gel, lagaama xigo, wallahi bilahi.
Shuwaabtan kugu soo celinaya, hayadhe waxaan dareemo.
Alla babe, wallahi bilaa
Wallahi waan ku ballan qaad, sabtidaan tegayaa.
Anigoo qoslaya, faraxsan, alxamdulilah, bibiib anoo aan soo baxaa adduunka eeg, qofba wax, qof daawooyinaa caawiya, qof therapist la hadlaa caawiya, qofba waxbaa caawiya, soo maha?
Sax.
Aniga that's the only place i caawisa, raaxo inta ku maqanaha oo dadka daadaawanaya, alla dadkan khayr badanaa.
Axmed Aaki wuxuu ku soo qoray.
Hee.
Marka kama daba kadhahay, wuxuu dhahay spoil miyaa khayr leh, miyaa khayr ah?
Kaa saarta dhe, waan kaa waxaa farxad badnay, who cares, way dhacday.
Way dhacdaa.
Ya, laakiin wallahi bilahi tallahi, wallahi maanta I'm glad inaa
Wallaahi, halkaa u noqda, wiilku wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Ingiriiska, wuxuu yidhi khadka madooba lagu gelinaya, laakiin Norway taqaanaa sababta wadanka dhanba waxay 4 milyan dhaafi waayeen. Sanadka ugu yeedhahay waxaa dhintaa oo gacantooda isku qaada 600, 700 oo sanadka ugu yeedhahay.
Dadaa.
Wadanka Norway dadkaasina wada sii, qaarkood waa qaar sii sheegay, qaarna waa qaar aan sii sheegin. Waxay ku dhahayaan: ma haystaa fikrada inaad dad dishid? Maya, so naftaada ma aha, adaa ka mas-uula, Ilaah ka sokow. Laakiin aan kuusii qorne qaabka aniga igu dhahay mogtahay qaabkay rabtaan u dhibatay aan ku dhiyaa.
Hay.
Maya, haddii wax kala dhacdo lacala dada kala u sheegtiyeen hoos kasi kugu sameynaya, qaabkay rabtaan u dhibatay. Marka halka idinkama sheegin, laakiin u sheegay.
Halkan shaqo inaad heshiis ka daayee, wallahi adaa dad shaqaalo lagu qabanaya.
Maya, anaga xaas ma jirto anaga, laakiin haddaad tiraahdo magacaada yahay, haddaan dhaho dee fikradaha waxaan haystaa inaan bisadaha dilo oo kale, iska daa dadka oo haddaad fikradaa haysatid, markaasoo kale waa lagu baqaa in lagu ilaaliyo, ma dawo lagu siiyo, ma lagu mudo. Laakiin wax hadday naftaada tahay, wadankan waa ehlu kitaab, waxay ku dhahayaan ma rabno inay dhacdo, laakiin hadday dhacdo adaa iska mas-uul ah, ma garanaysaa?
Inta
Wadanka intaa shaqaysid oo maxaan ku leeyahay, hadda taa caawin mar waxtaa hiye ku dhahay faray ka qaadiya, intaa shaqaysid oo shaqaysid oo shaqaysid baad laga yaabaa subax dabada in shaqada aaday on oo markaa la dhaho oy heblaayo maanta ma iman tii wixii ay fikradii haysatay amay takhalustay se qaarkood guryaha lagu soo fura mise way dhinteen.
Kawsar, hurdadaada ka waran?
Hurdadeeda aad bay xuntahay dareen.
Alla maa wadnaana xanuuna anuga.
Hurdadeeda iyo cuntadeeda aad bay xuntahay.
Maya, shan habeenkii oo kale markaad seexato 8 saacadood, 7 saacadood oo nadiifa ma seexataa?
May walaal, hadda waqtigan xaadirka way xun tahay, laakiin markaan TikTok ka maqnahay, haa, TikTokta aniga ima fiicna runtii.
May, kow horta xanuunkaaga kow wuxuu ka kacaya, mataqaanaa?
Haa.
Hurdadaadu haddayba 5 saacadood iyo waxaa ku soo koobanto, caawa 5 saacadood ama 4 baad ka dhigtay, habeen dambaad ku xigsiisay, bil haddaad gaadhsiiso, bil xeer marka dambe qofku caadi u waalanaya ayaa.
Haddana cuntada iga xun, cuntada iyo hurdada isu ka dhacda. Anigu quruxda baa idiin soo laabtaa. Horta waxaan ku fiicanahay markaan TikTok joogay 4-ta sana aan joogay, weligay ma wada joogay 12 bilood. Waxaan joogaa 6 bilood, laakiin 6-da bilood baa too much u dhigantaa, sanad u dhigantaa. Maxaa igu dhacaya? Cuntadan ku go'aya, hurdadan ku go'aya.
Cuntada maxaa dhacay? De cuntadu talaajada meena kugu jirin oo waxaagu diyaar ku ahayn.
Ama teedki baa xidhan, haddaa se laba qaado cunagsa istaagaysa.
Nin la'aan baa.
Halkaasay ka xumaata, halkaasay gabadhan ka xumaata sheekadu, haddaanu fahmay.
Haddaa cunto xitaa cuni lahaa, hurdayaa maseexanay, waxay ahaan lahayd.
Ingiriiska imo, waa kugu durayaa fitamiinada kaa maqan oo dhan.
Waan sameeyaa, 6 bilood baan sameeyaa.
Ma suubisaa duritaanka?
May, gabadh waxay ku tiri abkan iska tuur bay tiri, haddaad og tahay badani ku dhibayo. Waxaa baratay waa baas sab sabaxe sabaxe.
Balwad buu kuu noqday.
At least waxaa naag dhaafto 6 bilood ka maqnaan kartaan ahay.
Ayaan dhawad horta waynu isla baxna, xageenu aadna walaal?
Anigu weligay sanad kasta waxaa maqnaa 6 bilood.
Way raacday maalin dhaweyd.
Mar kasta waxaan soo laabtay saaxiibayaasha oo dhan intaan soo laabtay kuwii la joogay.
Horta gabar mayg qaadan jirta, alla yarxama.
Fatuma.
Magaceeda yaa iga maqan.
Ayay ku dhimatay?
Ee Puntland ay ku dhimatay.
Alla walaal, gabadha saaxiib baan ahayn.
Tii mayga qaadan jirta.
Weliga habeenka ka horse waxay caynaysa Cabdillahi Yusuf ay qabariga ugu dhadhacay.
Waa taataa. Ma bixin markaa waan joognay markay dhimanaysa taas tacsi.
Saaxiib baa anagoo ahayn haddana.
Ma xasuustaa?
Meeqa jirnaa isoo qaba igu tiraan ku dhashay dafa kaab ku dhahay. Alla dadkan dhahay isoo qabaan caayo buqaat haddaa dhimatanahay.
Kawsare ma xumid wallaahi, eeg waxa u baahan
Waxaan ka baqaa inaan taa anuu madaxaygu yar yahay oo daalanahay, markaan qof soo qabto inaan qofka for nothing aan isugu dhacnaan ka baqaa. Taas waan jeclaa shaashadayda keliya ahaado saan qofna hadhow iga tirsan eed.
Waa run.
Laakiin anigu geerida igu naxdi badna waxay ahayd Hodan iyo Fatxiya Lady Boss, labadaasay ahaayeen.
Midna waxay dhalatay 23, anoo ka maqan TikTok break ka maqan. Midna waxay dhalatay 24, 25 baan ka wadaa.
Ee dhimatee?
Aa.
Allah yarxamuha.
Eeg imika dadka.
Iyo gabar kale Jamiila la dhaho, walaa wada ducaaya 168 ahaasoo faatixada mara gabdhahaas.
Fiiri, aan kuu sheego, ibni aadankani waa
Anna iisoo duceeya markay xasuustaan dee lacala idinka horeeyo qaabkan doona u horeeya.
Laakiin adiga ciwaankaaga iskamaad xirin, ani ciwaankayga yaa iska xire. Dadkaaga follow isoo dhaan inaadeer. Anigu markaan TikTok kasii baxayo oo break ka qaadanayo, Ciwaankana waa sii xiraa.
Labadaba dhaha.
Taqlus.
Labada qof oo dhaha follow please.
La ilaaha masuula ciwaankayga.
Maxaa dhilay samafalo?
Wuu xirmay, dhowr bilood baan ka maqnaa. Iminka caawa live-kii koowaad soo galay ka yaraa xayraanka haddaan soo furay.
Kii kale adigu ka xidhmiya?
Tus.
Taa weyn uu iga xidhaya haa.
Ma soo celin kartaa?
Dee dad baa waxaan yaqaanaa laygu yidhi, dadkiina lamamaan xidhiidhin, waan iska daayeyba.
Dee la xidhiir, maxaa ku waalay?
Wallaahi.
Laakiin lacag may kaa qaadayaan?
May, lacag ma qaadanayaan. Dad baa jira waxaan yaqaanaa, dadkiina lamaan xidhiidhinba, waa in iska shaqaalaan ahay oo iska shaqeeyaa.
Sax.
Dib bogamaan bixinba waaban.
Samafalo, what do you do in UK? If I may ask.
Wallaahi waa de waa iska waa taqaanaa cadowga badan horta markaad markaad public figure tahayna waxaniyow war maalin dhaweyd anigoo Faransiiska tegaya oo madaarka Heathrow ka sii baxayo, shandad yar baan sitay, tan yar iyo tu dhabarka.
Caadi waa caadi waa caadi.
Qaar baa iga dubay, "Samafali eega, Hargeysuu tegaya, Hargeysa." Diyaaraddii markay ila kacday, Charles de Gaulle baan ka degay Faransiiska, Paris. Waan furay moobilkaygii, ummadii oo dhan waxay leeyihin Hargeysuu Samafale ka degayaa. Waxaan caanimadani waa mushkilad weeyaan. Caanimadu maaragtay iminka maxay kula tahay? Markaan la dhex marayo inta badan waxaan iska ilaaliyaa inuu kamarad meelaha laygu qabto.
Why not? Waayo?
Dee qaar baa maalin dhexdaas ahayd baa baskan labada dabaqaan soo raacay. Marka saddex afar wiil baan nahay, laba meel baanu ku fadhiisanay xaggana, laba hablood oo Soomaaliya oo say wallaahi yaa naga dambeeya halkan oo kale nagu beegan. Labadii inana labadii hablood bay daba fadhiisteen. Labadii say wallaahi baa igu bilaabay, "Waa Samafaleyso maaha?" Sidaanay usoo jeedinayaan, anna xaggaasaan fadhiyaa. Waa kaas Samafalaa soo furay gaadhiga, Ingiriis ay ku sheegayaan. Inamadii ka dambeeyey waa aan ku qabsaday, "Halo, halo, maxaa ku duwaysaa?"
Samafalow, waa ku dhegeysanaya, saadan fiirsanaya inta marayso si waa ku maqlaya laakiin.
Haya, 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 eega.
Haddaba social media eegayaa, qofka u baahan ma helo. Anigu ama caterer from London, I do oodkac, timir cake, xafladaha yarar, waxoo dhan. Anigu waan u baahanahay social media, more customer, more maaragtay dad haa.
Adu ma in waxaad barnaamijyadaasaad ka shaqaysaa miya?
Haa, kuwa cuntooyinka.
Alla alla, adu waad u baahantahay, adu waa qasab waad u baahantahay.
Anigu waan u baahanahay inay
Allah Kawsar, alla maasha Allah, Kawsara, ilaahan kugu dhaariye, ma adigoo walaal iminka laydhkii waa saan u shiday inan yar iyadoo ama
Aad way qurux badan tahay, Ilaahay hadaaye.
Aniga sidan, aniga sa lambarkaaga luuqa ii soo dhiganaa, talooyin ku siinaya.
Anna xafladiina anaa dhigaya oo lambar.
Wallaahi bilaahi, maxaa ma adiga maadaa farba muudsadayba? Sabab nolosha waxaad ku jirtaa xilligii ugu fiicnaa, wallaahi alcadiim. Ta kale in yar baan kaa saaraya anigu, in yar iska saar.
Toobin bay u baahan tahay, toobin.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ku yidhi, Ilaahay baa ku yidhi, "Nebi Allow, iclamuu, bar dadka, inama alxayaata addunya, nolosha dunidu inay tahay laciibun, ciyaar, walahwu waziina watafaaqu, inay kibir, yacni wax yaroo dhammaanaya tahay. Dadka bar." Adduunka waxaa lagu qiyaasay, rasuulkeena Maxamed ku qiyaasay 2 days. Halkanaad ka gashay guri, xagga kalaad ka baxday. Waxaad nooshay waaba wax yare. Naftaada ha ku xidhin shuruudo aanaad heli karin. Matalan waxaad jeceshay iminka anoo kale waxaan iska qoondaystay inaan helo gabadh iga dheer aniga oo 2 mitir ah oo samadaa laga soo tuuray.
Haddaa waxaa gabar halkaa igu dhacda ma ilowdin.
May, waa kaftan waxaygaas iyo dhegeyso, aniga waa iska gaftay iyo caswaa beene. Ilaahay maaniga dumarka Soomaalida waxaas waa iska hadale, kaftan buu ahaa. Eg macnihii waxbaan doonayaa gabadh caynkaas oo iga dheer oo caynkala oo budhudho oo lacagna sidata oo ama ku wato Ferrari marka ugu yar ay iibinaysa iyo BMW ba wax. Laakiin siduu ku imanayaa waxaas? Waa riyo. Waxaa ka fiican irsaaqada yaa bixiya? Ilaahay, soo maaha?
Inaan gabadha hello, bismillaahi raxmaan raxiim, aanu Ilaahay dartii isku guursano, aan daacad u ahay, iyana daacadii ahaata, laakiin aan noqon inantaasi ana raggii Soomaalidii ee maskaxda adkaa ku noqon, iyaduna ay Yurubiyan arrinkeena ku dhex jiro. Macnihii diinteennu waxay sheegtay bay caddaanku Yuhuuddu u macnaysay, ay u turjuntay. Ilaan nimankan reer Ibnu Israa'iil waa ahlu kitaab, 11 nebi baa ka dhashay, way u macneeyeen. Fiiri haweenkoo kale, calayhi salaatu wasalaam, nabigeeni Maxamed, Caaisha waxay tiri markuu aan fuulayo oo aan fuulayo bay tiri awrka markaan fuulayo, hadda waa Nebi Maxamed, intuu jilba joogsado ayay dushiisa ku fuuli jirtay. Romantic, bal iga sheekee. Yaa ka qiimo badnaa? Ma axlaa wama ajmal, yani wuxuu ahaa afdal caalam buu ahaa.
Wallahi Taas waa aan jeclay Nabi Maxamed sal slam.
Khayru khalqillah buu ahaa. Sidaasuu u samayn jiray haweenka. Waxay sheegtay mar kale Caasha inuu, waxay tiri guriga markuu salaada subax u kaco uu masaajidka kusii socdo ayay naftii ugu kalifi jirtay inaan ka soo dababaxo uun masaajidka daaqadiisa imaado oon halkaa ka eego. Markaasuu isoo eegi jiray, wuu garanaya inaan daaqadda imanayo. Markaasuu daaqadda intuu igu yimaado ayuu odhan jiray, "Ilaahay rabbigu ha ku barakeeyo, ha ku cisay." Intuu i dhunkado ayuu haddana dib isadiisii hawlihiisii wax walba intuu dhamaystay hawlihiisa ayuu hore kasii tujin jiray. Eg, yacni muwadda iyo waraxmaan dhexdiina ka beeray buu yidhi Ilaahay leeyahay dhexdiina. Umushu 9 bilood, Allah, markay folanayaan dumarku way tolaay, aabihii wasii dib dambe ha ugu noqon bay isleedahay. Ilmi yaraa markuu soo dhaafo
Bay soo uruursanaysaa.
Umul baa ilowshiidho waatan idhaahdo baynakum buu Alla leeyahay muwadda iyo waraxma. Marka caawa Kawsaray waan ku faraxsanay inaan isbaranay, laakiin waxaan kugula talinayaa hanka jooji. Iminka waxaa laga yaabaa guriganaad keligaa aloonka ku tahay iyo
Macaan gurigayga ama wallahi wallahi nin qaylinaya, mid maxaa ku isoo fiirinaya, cuntada maxay tahay?
Halo, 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 adiga waxan waad isku programisay waxan.
Macaan weeyaan.
No, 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 wax ka qiimo badan baa jira ood heli karin.
Maxay?
Waxaad heli karin, fiiri, ninkaaga subaxii markuu guriga ka kala hayo, hadduu 10 jeer halkaa kaasii dhunkado, halkaas keliya.
Nin Soomaaliya 10 jeer ku dhunkanaya.
Waa qasab, dhegeysa, waxay ku xidhan tahay.
Laga yaabo baxay.
No, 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 waxay ku xidhan tahay marka hore ee shuruudaha markaad la hadlayso, haddaad lacag iyo waxan iyo buuqan iyo aad Ilaahay dartii qofkan isku guursataan, waxna waxa weeye waa nolol shuruud ku xidhan.
Haye.
Haddaad Ilaahay dartii qofka isku guursataan, qofta cadow yahay, ninkaaga xaq waxaad u leedahay inuu lugahaagaa dhunkado hoose. Ilaahay baa ku waa.
Marka wiil cadaan aan samaynaya, wiil Soomaali ma samayn karo walaal goor qurxo.
Midda labaad, waxyaalaha nacadibaan
Wiil dhunkan maalin dhunkanaya cagahayga.
Okay, si kalaan kugu dhigaya. Midda labaad,
Filinka waa xumaaday.
Raggii Soomaaligii way soo galayaan gurigii, dharka yar khasaalada ku tuur ma garanayo. Gabadhii madbaqun bay 24-ka saacadood ku jirtaa, cunto yar sameeya. Aniga horta xariif ma ihi, shaahaan sameeya, Ilaah bay igu shaahun baan aqaan soo sameeya, laakiin maxaan aqaanaa? Inaan dharka oo kale khasaalada ku tuur, wax yaroo macaan wax u soo iibi, kaxeeyo hudheelada gee, marmar kaxeeya diyaaradda saar, marmar maraakiibta saar, marmar siyaaxa. Guriga la joogaya waa dabash, guriga la joogaya waa
Hal waxaan ku sheegay Samafalow. Marka igu horeysay guurkayga 2010-kii waxaan jiray 20 sanaa sii geliyay. Exkaygana wuxuu jiray 23 buu jiray, wax badan ma kala weyneyn, laakiin wuxuu ahaa nin aad magaranaysaa u maskax badan, sida odayaashii hore u fikri jiray, oo laakiin de guri kusoo koray faamilkiisa ah, saa anigu keliga usoo koray. Kabacdi waxaa dhacday marka waxaan u sheegay, isagana waa ballanteeda ahayd inuu wax kasta gurigan soo geliyo oo mas-uulka yahay oo aniga gurigan gudihiisa ku filaanayo, ma garatay? Maalin dambe wuxuu garan waayey, walaa waxaa isoo baxay, maxaan sameeyaa?
Kee?
Shaashadda waxa isoo baxeen wax la leeyahay gelgeli.
Maxaa ku qoran?
Adigu inaad qof runa tahay oo kale sheeg, soomaa haddaa igu dhacday.
Ha, waxaa isku beegtaa laba W ama laba K oo kale ama waxa.
Ha, laba M, okay, laba M baan soo geenaya.
Mid yar iyo mid weyn isku beeg.
Wuu diiday.
No, ku celi, laba two isku beeg.
Okay, laba R, laba R baa dee igu taal, musu geeyaa?
Ha, dhag dhag c bes.
Hadday socotay walaalow, waxaan xasuustaa maalin dambe wuxuu dhacay, mataqaanaa, markaa isguursanay, yani ana iskuul baan dhiganay, ma fahmaysaa?
Asna shaqu jiraa. Marka maalinta freega yahay waxa dharkii maarata, dharka markuu bixiyo wuu meesha u tuuraa, wuu bixiyo wuu tuuraa, wuu bixiyo wuu tuuraa. Maanta u yeeray, waryahay, haa, anigu hooyo kuma noqonayo, xaaskaaga baan ahay. Xaaskaaga markay daaran tahay, at least maxaa kurfaha ugu guri weydaa meesha lagu talagalay maarata qurux badan? At least ha ku gur haddaan xitaa dhaqan karin, aan washin ku ridi karin, halkaa ku rid. Haye waaye jacayl. Maanta xitaa haddana sidii buu sameeyey. Maxaa sameyn ku sheegaa? Dhulkii anna dharka waa ka duntaraabsadaa, kuwayga keliyaan dhaqday. Islaam buu igu diray, mataqaanaa, marka ugu horreysay dee guriga ka hadlaya, marka ugu horreysay islaam buu tegey oo eedo tiri, kawsoo qof fiican maaha, maxaa dhacay, dharkeeda gaar u dhaqata.
Isaguna
Habarta ii yeertay, waxay kaara kugu dhacday, maxay tahay waxaasi? Anna waxaan ku dhahay, anigu hooyo muu noqonayo, ani xaasaan ahay. Haddaan ani xaas ahay, micnaheedu maaha inaan shaqaalaha guriga ka ahay. Dharka at least sida idaba leh ha ku guro meeshiisa, magaranaysa walaalo, micnaheed fahmaysaa? Laakiin adduunka waagi dambe guriga shaqadiisa wuu bartay, wuxuu bartay, waxaan ku leeyahay xitaa inuu sambuuska markaan usii laalaabo hartay, haddaan shaqa ku jiro kale galabtii ama practice lay diray. Waxaan xasuustaa, wallahi been kuma sheegayo, horta nimanku waa ciyaal, waa inaad rabaysid, shaqo gelisid, khasaartay guri kusoo koreen aan keligood soo korin. Waxaan xasuustaa waagi dambe sambuuska intuu soo sameeyo, shiilade anaa diyaariyey, farjaan ku siriday, intuu soo shiilo uu cunto yar macaan oo kale ku daro. Waxaan ku leeyahay wuxuu igula sugi jiray gaariga hartay meesha shaqada horteeda buu igula sugi jiray, magaranaysaa? Soo sweet buu noqday. Waagi dambe naag baa igu dirtay, naagaa igu diray. Markuu Snapchatka yimid wuxuu ku dhahay, maxaa qaba? Ugu calaacalay, aniga xaaskay mar wayla shaqayso, anaa wax kasta ku filan, waa wada gubanay, maxaan ku leeyahay lacagta faabilkeeda u dirtaa, habeen gurigeena ma i joogto. Waxaas ugu sheekay naaga waxay hadee burburan oo single mother ah. Naagii baa madaxii ka bedelay. Ana waxaan jiray dadka mataqaana asaga akhriya markuu guriga soo galo. Maalintuu sidaa uu akhrin jiray. Maanta waxaan usoo galay, wuxuuna ogaa haddii guriga uu free yahay uun cuntada isagu sii karin, anama kariyo. Intaa roodhi soo qaato weynatay oo saxan.
Down TV, mahadsanid walaal, baarak Allah fiik.
Down ku dhawaala please. Intaan cunto macaan karsado oo soo qaato baan maarata filimku nacbiya geysan jir oo saas waduu ila hadlana, "Ma hadli karo" baan dhihi jiray. Mate hadduu cunto sii karin, sababta inuu cunto ii cunaan rabaa, inuu soo khasibsa ma rabo. Waagida waxa dhacday, wuxuu bilaabay inuu wejiga foosha xun ka dhuunto, cunto iska sii kariyo. Naag baa heshay Snapchatka, group ku xidhnaa, asxaab lahaa. Waxay ku waryaa naagta cuntada milix uga bixi, mardaba kale kuma dhahayse guriga baa ay mogtahay.
Adaa isku qufulaya inaad wejigayga.
Wallaahi, wallaahi, hadhow ka soo saari doonaaye. Hadhow wuxuu sameeyey cuntadii, waxaan bariis uu kariyey, saan farxay dabcan dee, ma si fiican ula hadlay, saan bariiska soo gudhay.
Aniga dadkii horaan eeg eeg waa eeg, xataa anoo London joogo yow yow ku cabi kara shaahayga. Imika intaan maqlaa shaaha yar baan soo karsaday, waxaan ku cabayaa dhaqankaygii, alaabtii aan waa weli yaalaan gurigeyga. Koobabkaas waa kuwii qadiimiga ahaa.
Maaha kuwaas oo kuu cusub inaga daadi anba waa haysta kaas oo kale.
Wax iga galay male, waa kaas deg.
Calaa kulli xaal waxaan mataqaanaa samafalow.
Kaalay, Africa.
Waa Caafimaad qabtaan, shaaha cabaysaan, anigana.
Oo kaalay, gabadhan ila sootan kildhigii bay macasidataa mata sootii carabta isaga kaa dhigaysay.
Lucozade, Lucozade aan ku jira, energy drink. Haye.
Waa wareey.
Samafalow, waxa dhacday mataqaanaa iyo kuwiine maalinta saxankii baa soo gurtay.
Haye.
Isna isha qoorta iga eegaya, mogtahay? Saxankii baan soo gurtay, soo cuntada milix badan tahay ma dhihin. Haddaan ka qayliyo cuntada tan, waxaan ku leeyahay mar daba lama karinayso ahaa. Masaan ku leeyahay, alla macaanaa, wargalaas caanaa isaqo waxaan ka dejiyo madaxa muusuu ifiirsha kawsar. Saan ku leeyahay, what Norwegian iska ahaa halkuu koray marka sideed sano ku yimi. Soo kawsara macaan miya, ma hubtaa? Ah, maanta waa ugu cunta macaantaan dhahay. Markaasuu qoslay. Saan ku leeyahay, inaad maxaa ku dhacay ba? Wuxuu yiri, naag xaasida xogsi bilax ka buuxi.
Ugu sheegay.
Naag xaasida lagu tiri haddaa, laakiin waxaa ka heshay buu horta. Saa ku dhaha inaad ero hal su'aal ma ku weydiiya? Weydaha saqmaa lacagta cuntada inaad karaysid runtii weydaha saqmeed dib ha u karin, laakiin ereyga dhaha maahay, waxaan ku dib cunta ha u karin, laakiin gurigeena oo nadiifa at least oo maad iyadoo hilibka banaanka isoo dhigay. Waa inaan dhexda isugu nimaadnaa, mogtahay? Marka hadduu gartay dee ka dhadhiciyo inuu cuntada karinay khasab ku tahay. Maalintaa maqnahay, subaxina wuxuu isu karin jiray quraac macaan haddaa galab shaqaynayo oo usii yani markaa u dhigi jiray. Marka at least inuu qada duhur i kasho miya ma dhib ah? Ila wuxuu waa wax yar saa loo walaaqaya.
Maya, maya.
Maanta ku dhawaada cuntaha karin, laakiin guriga in nadiif.
Muhiimaddu inaad xaaskaaga Ka farxiso.
Haa. Laakiin weli dhexda la isugu yimaada haddana.
Eg eg inaad ka farxiso, xataa haddaad gaadhaysaan maanta, maalintana adaale, maantana isaga adiga
Allah, hal daqiiqa iga dhiman salaada, sii sheekaystaan, waxaan tukanayaa.
Allah, aniga waa idinka tegayaa, khayr Allah.
Aniga laftayduba shaqaa Berrito.
Haye. Haye, maskaxda. Haye, waa
Howsaray, lambarkaaga xaggaa igu soo qor.
Anaa ballan wuu kusoo dhigaya, naadeero.
Ay, Afrika.
Wallahi aad baan ficnaa caawa kula sheekaysano, aniga ku weyn baa weli khaasaha ani.
Aad iyo aad barnaamijyo badan baa misla fulinaynaa oo
Waayo, Afrikana, Afrika walaal, waan ku soo follow gareeyay, adigana lambarkaaga looqa igu soo qor.
Aad iyo aad walaala, haye. Haye.
Aad baan ugu faraxsanay hablahayga inaa idila kulmay caawa. Sharaf iyo karaamo.
Caawa kadib waxaan ku leeyahay saan kusoo qabsanan haddaan busy ahayn.
Bes, Allaha ku barakeeyo walaal.
Haye naadeero.
Allah idin Haye walaal,
Waan lagu soo diraya lambarka WhatsAppka.
Salaamu calaykum.
haye, baarak Allah
Waa ka baxaya, waa isku xiraya, haye.
Haye walaal, haye, labadiina way soo dira. Maca salaama. War waa idin salaamayaa. War waa odaygii Samafale oo live soo galay. Goorma igu dambeysay? Garaad Midey Taydhi, waad mahadsantay, waad soo follow garaysay. Daw, waad soo follow garaysay. Cibaada, waad soo follow garaysay. Dhammaantiinba boqorada kaynta waad soo follow garaysay. Ilaahay idin barakeeyo, maasha Allah. Shiki, waad mahadsan tahay. Puntland ku dayo, waa dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u faraxsanay caawa. Waa Samafale Macalin Jaamac idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo gelyo.